Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Zahra Cumar Xasan, ayaa maanta kaarka codeynta doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ka qaadatay degmada Dharkeynley oo ka mid ah degmooyinka ay shacabka caasimadda ka qaadanayaan kaarka doorashada. Boqolaal dadweynaha ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa safaf dhaadheer ugu jiray qaadashada kaarka codeynta doorashada, kuwaasi oo u soo baxay inay ka dhabeeyaan rajadooda ah inay mustaqbalkooda go'aan ka gaaraan. Marwe Zahra Cumar Xasan, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliya inay si buuxda uga qayb qaataan qaadashada kaarka codeynta. Sidoo kale waxay xustay in ka qaybgalka doorashooyinka uu muhiim u yahay dhismaha dowladnimada iyo matalaadda shacabka.
Waa farxad iyo guul inaan maanta codaynayno. Wax badan, wax badan, wax badanaan soo daalaa dhacnay. Maanta alxamdulilaah waa codaynaynaa. Meel kasta oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay joogtana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Qof walba oo codkaaga dhiibo Soomaaliya ku ciilbax, siiba haweenka Soomaaliyeed ha ku ciilbaxaan codkooda. Cid ay u fadhiyaan ma jirto. Maalinba waa maalin. Maanta maalin fiicanay joogtaa, maalin weyn waaye. Waa maalintii aad cidaa u dacwooto hel laheed, cidaa wax weydiisa hel laheed. Laakiin hadda cidaad soo dooratay ood wax weydiinaya markii hore ma jirin, laakiin hadda qofkaa dooratay wax weydiinaysaa, way isu tagaysa, waxaa leedahay waryaa qofkaan codka siina aaway. Marka guulaysta, guulaysta gabdhaheennii iyo wiilasheennii. Insha Allah ballanteennu waa qof walba codkeeda hala baxdo, qoftay rabtana ha siiso.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa iclaamiyey in maalinta 25-ka bishan ku beegan dhammaadka toddobaadka dambe ee shacabka caasimadda u dareeri doonaan doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir. Sidoo kale guddiga waxa uu sheegay in dhammaan qalabkii doorashooyinka ay diyaar u yihiin, islamarkaana xilligan ay si wanaagsan u socdaan howlaha qaadashada kaarka doorashada. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.